Halkan maanta aanu joognaa waa Cawad Furniture ee magaalada Hargeysa, gaar ahaanna xaafadda Calaamadaha, inta aanad gaadhin Ambasador. Halkan sida idinka muuqata waxaa la keenay qalabkii ugu dambeeyey ee dhinaca furniture-ka. Bulsha TV wararka dhinaca ganacsiga ee ku saabsan adeegyada cusub ee la soo kordhiyey, safarada u dambeeyey, ayaanu maanta si toos ah ugu eegi doonaa Cawad Furniture. Haddaba manager-ka guud ee halkan aan ugu nimid ee Cawad Furniture, Mustafe Maxamed Maxamed Xaad, ayaa Bulsha TV waxaa uga warramayaa adeegyada cusub ee kala duwan ee ay ku soo kordhiyeen Cawad Furniture. Kusoo dhow Bulsha, Mustafe.
Waan ku dhowahay. Haddaanu nahay Cawad Furniture, waxaanu samaynay discount ballaadhan oo ah 40%, hadday fadhiyada noqoto, hadday cuntooyinka noqoto iyo haddii ay noqoto, maxay ahayde, hurdooyinka. Waxaanu samaynay discount ballaadhan oo 40%. Markaa macmiisha waxaan leenahay kusoo dhowaada Cawad Furniture oo idiin sameeya discount aad u ballaadhan. Yaan laydka dhammaysan alaabta.
Qiimo dhimista intay soconaysaa, Mustafa?
Waxay soconaysaa, qiimo dhimista waxay soconaysaa wax yar, ilaa dhowr iyo toban cishay soconaysaa.
Markaad macmiishaadi waxaad leedahay dhammaan macmiishii iyo cid kastoo danaynaysa.
Cid kastoo.
Alaabta waa la jabiyey.
Alaabta waa la jabiyey, kusoo dhowaada alaabta qaatanu leenahay macmiisha, insha Allah.
Maasha Allah.
Haye.
Delivery-gii u qaadiyey?
Deliveryga waxaas waa for free, waanu haynaa deliverygii, free baanu ku siinaynaa macmiisha. Xidhxidhkii waa u free, keliya waxay iibsanayaan un alaabta.
Maasha Allah, ilaa qofkii u soo xidhaya.
Ilaa qofkii soo xidhxidhay waa free.
Bal maanta Bulsha TV adigoo ka faa'iidaysanaya, waxaan odhan lahayd qaybihiina kala duwan ama u faahfaahin anigu goobta ku taallo.
Xaggan waxay ku taallaa meheradu waxay ku taallaa Calaamadda, gaar ahaan kasoo horjeedka dhakhtarka internationalka, wadada airportka marta ayaanu kaga soo jeednaa dhinaca galbeedka. Cawad Furniture kusoo dhawaada.
Maasha marka waxaad leedahay kusoo dhawaada.
Kusoo dhawaada Cawad Furniture iyo discount ballaaran oo 40% ah. Adeegadan hayno waxaa ka mid ah fadhiyadii, hurdooyinkii single-adaha, cuntooyinkii iyo agab furnitureka oo dhan baanu haynaa oonu ku samaynay discount ah 40%.
Qalabka xafiisyada.
Qalabkii xafiisyada waanu haynaa.
Maasha Allah.
Wixii oo dhan waanu wada haynaa, waxaanu ku samaynay discount ah 40%. Marka ma ogaaninaan leenahay macmiisha.
Ilaa qofka waa loo qaadaya.
Ilaa qofka ha deliveryga wax oo dhan waanu qaadaynaa.
Way Cawad Furniture waxay ka mid tahay meheradaha dhinaca ganacsiga ee furniture-ka ee ku yaala xaafadda Calaamadaha ee magaalada Hargeysa, kuwaasoo wakhtigan uu Mustafa inoo sheegay inay sameeyeen qiimo dhimis aad u ballaadhan oo 40% ah, sida uu sheegay manager-ka guud ee shirkadda Cawad Furniture. Waxaa kaloo uu sheegay inay delivery-ga ama qaadista waxaa loo yaqaano loo geyn doono qof goobta uu u baahan yahay iyo halkuu gurigiis yahay, iyadoo halkaa loogu soo xuri doono dhammaanba qalabka furniture-ada, qalabka xafiisyada, hurdooyinka, fadhiyada, biifiyada, kabadhada iyo wax kastoo aad u baahato. Cumar Aw Cali iyo Maxamed Abiib, Bulsha TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.